بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 482aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad, wuxuu ku egyahay aayadda 54aad oo Suuratu Fusilad ay ku dhammaato. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay qiyaamaha. Ilaahay ma ogi, cid kale ma oga goortay dhacayso. Ilaahay cilmigiisa inuu ballaaran yahay baa Ilaahay na baraya subxaana wa tacaala. Gaala waxay adduunka ku caabudayeen aakhare markay tagaan waa waayi doonaan. Insaanka dabeecaddiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay in badan caafimaad iyo adduun uu baryo, haddii dhibaato ku dhacdana inuu quustaba oo naxariis damaba inaa khayr damaba inaanu helaynin. Haddii Ilaahay raxmad iyo nicmo Alla siiyey, dhibaato ku dhacday gadaasheeda haddii Alla ugu bedelana, wuxuu dhihi kale anigaa mutaanaa leba. Qiyaamaha hadduu dhacana wax wanaagsan iyo janna heli doonaa. Markii Ilaahay uu nicmeeyona waa fogaanaya, xaqii iyo diintii buu ka fogaanaya. Haddii dhibaato la taabsiiyana in badan buu Ilaahay baryaya, Allah ilaahu iga qaad, ilaahu iga dulqaad, calaacal buu bilaabaya iyo oohin. Quraysh ba waxaa ku tiraa rasuulka yidhi, bal waxaad tidhaahdaa Qur'aankana aad diideen xagga Alle hadduu ka yimid, idinkuna aad ku kufrideen, Alle maxaad ka filaysaan? Ilaahay wuxuuna tusayaa koonkan oo dhan kulligii aayado Ilaahay lagu aqoonsanayo inuu yahay, iyo nafteennaba Ilaahay aayado lagu aqoonsanayo inuu yahay, awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa. Waxaa lagu gebagabeeyey suuraddu, gaaladiiba waxaa laleeyahay waxayba kaga sugan yihiinba Ilaahay inay la kulmi doonaan aakhare iyo bacthi iyo xisaab inay jirtayba shaki kaga sugan yihiin. Ilaahayna waa kii koobay khalqigiisa cilman wa qudratan, awood iyo cilmiba Ilaahay waa kii ku koobay subxaana wa tacaala. Nidaamkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbaa yuraddu loo celiyaa, loo celinayaa cilmu saacati, saacadda qiyaama goorta ay dhacaysa cid kale og ma jirto. Waa kii Malku Jibriil uu weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, calayhim asalaatu wasalaam, uu weydiiyey goormay dhacaysaa qiyaamaha. Waa kii nabigana ku jawaabay: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka wax weydiinaya iyo ka la weydiinaya cilmigooda waa isugu midoo isma dhaamaan, anna ma aqaana, adna ma taqaanid. Ilaahay aayad kale waa kii ku yidhi: ina Allaha cindahu cilmu saacati wayunazilu algaytha wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Waa ka Ilaahay aayad kale ku yidhi. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi: laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu. Looma caddaynayo, loo Ilaahay umaba sheegin waqtigeeda ilaa Ilaahay ma ogey subxaana wa tacaala. Cilmiga Alle inuu ballaaran yahay baana la tusayaa. Wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huwa wayaclamu ma fi lbari walbaxri wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa ratbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Waa ka Ilaahay yidhi. Aayado kalena Alle ku caddeeyey cilmiga Ilahay siduu u ballaaran yahay subxaana wa tacala, aan waxba oga qarsoonayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa takhruju, ma baxda, ma soo baxdaba Ilaahay yidhi, min thamaraatin, mira ma soo baxaan, min akmaamiha, qubkii iyo daboolkii ay ku jireen markii hore ay soo baxayeen, mira kama soo dhexbaxaan baa Ilaahay yidhi. Sida geleyda iyo arabakida qubkan kore dusha ka saaran, haddana kama soo dhexbaxaan oo mira ma noqdaan. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unthaa, makhluuqa Ilaahay mid dhedeg oo uuraysato ma jirto, noocay doontaba ha ahaatee, kaneecana ha ahaatee, muroodeen ha ahaatee, makhluuqa waxaan naqanin waxaanan aqoonin, mid uur qaada ma jirta ba Ilaahay yidhi. Walaa tadacu, mid dhashana ma jirto, uurkii dejiso oo dhasha, ilaa bicilmihi, cilmiga Ilaahay bay ku sugan yihiin, Allah og subxaana wa tacaala. Wadkur, xus, yowma, maalin, yunaadiihim, Ilaahay uu u dhawaaqi doono gaala waxay caabudayeen ayna iyo gaaladiiba: ayna, aaway, shurakaa'ii, kuwaad ila wadaajiseen cibaadada inay ila leeyihiin oo ilaah yihiin kuwaad sheeganayseen, aaway? Adduunka markaad joogteen aaway waxaad ila wadaajiseen? Taasaa la weydiinayaa. Qaaluu, gaala waxay ku jawaabayaan: aadannaaka, Ilaahu waxaan ku ogeysinay, maa mina, inaanu naga mid ahayn maanta, min shahiidin, mid markhaati kacaya, yashhadu anna laka shariikan, inaad shariig leedahay, mid maanta rumaysan ama ku hadli karaya naguma jiro. Maanta inaadan shariig lahayn waa ogaanay, xaqiiqadii baan taabanay, saasay ku jawaabayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu goor aan ictiraaf waxba taraynin weeye: wadalla, waxaa lumayba Ilaahay yidhi, canhum, gaalada xaggoodii, maa, ilaahyadii iyo asnaamtii iyo waxay makhluuqii caabudayeen, kaanuu ay ahaayeen, maa kaanuu, ilaahyadii ay caabudi jireen baa ka ayaa ay waayeen.
Kaasoo yadcuuna ay caabudayeen min qablu, adduunyada intay joogeen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa asnaam baa ka lumtay iyo makhluuq ay caabudi jireen, ilaahyadaasoo kaanuu ay ahaayeen yadcuuna yacbuduuna kuwa caabuda min qablu, horay ay u caabudi jireen fi dunya, waa waayeen, waa ka lumeen ba Ilaahay yidhi. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen maalinta qiyaama, maa lahum inaanu u sugnaanin min maxiisin min mahrabin min cadaabi illaahi, cadaabka Ilaahay meel looga baxsada inaanay jirin, meelay uga baxsadaan inaanay jirin, taasay yaqiiniyeen ba Ilahay yidhi. Waa yaqiin aan waxba u taraynin cararka iyo ogaashaha iyo yaqiinta maanta wax taraya adduunyada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yas'amu, kama daalo, al insaanu, insaanka dabaacaddiisa kamaba daalo, min ducaa'i alkhayri, inuu khayr Ilaahay weydiisto, maal iyo caafimaad iyo nicmo, inuu mataalib addunya inuu Ilaahay weydiisto kama duulayo, kama noogayo, kama daalayo. Wa in massahu sharu, dhibaata hadday ku dhacdana, fa ya-uusun, mid quusasho badan weeye. Fa ya-uusun taas waxaa weeye fa ya-uusun min tafriiji illaahi canhu, Ilaahay dhibkan haysta inuu ka qaadayaba ma mooday, waa ka quusanaya. Qanuutun waa mid haddana quusanaya. Qanuudkaas waxa weeye qanuutun min an yarxamahu Allah, Ilaahay inuu u naxariisanayo dhan ka quusanaya. Marka ya-uus iyo qanuud waxay culimada ku kala bedelaan, macnahooda uu soo dhow yahay. Ya-uuska waxa weeye fa ya-uusun, yani waxay ku fasireen culimadu fa ya-uusun min tafriiji illaahi canhu, Ilaahay inuu dhibkan haysta ka qaadayaba ma mooday, taasuu ka quusanaya. Qanuutun waxa weeye qanuutun min raxmat illaahi caza wajal, naxariista alloo dhan buu ka quusanayaaba, taasuu ka quusanaya. Dabeecaddaasuu insaanka leeyahay aan Ilaahay rumaysnayn. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiino insaankii, raxmatan, naxariis oo minaa, annaga xagga annaga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, dhib gadaashi, dhibkaasoo dhibaataasoo masathu taabatay, dhibaato taabatay kabacdi, dhib ku dhacay kabacdi haddaan nicmo siino oo dhibka ka qaadno, layaquulanna, wuxuu leeyahay oo u dabacad ah, layaquulanna yidhaahday oo le waa dhahayaa: haadaa kani, nicmadan, lii, anigaaba iskaleba, anaa mutay, anaa ahlun lihada alkhayr, khayrkan anaa mutay oo waan mudnahay, oo Ilaahay wuxuu ogaaday inaan khayrka mudnahay markaasuu isiiyey, ama anaa shaqaystayba, saa meelo kaleba kusoo marnay. Markaasuu wuxuu leeyay: wamaa adunnu saacata, saacadda qiyaama u malayn maayo, qaa'imatan, tii istaagaysa oo imaanaysa inay tahay, oo bacthi iyo xisaab iyo abaalguddan baa jira, waxaas wax jira inaan ma rumaysnay buu leeyahay. Walain rujictu, kuba qadar hadday dhacdaba, calaa sabiili alfardi waltaqdiir, kuba qadaro hadday dhacdo, saas sheegaysaan qiyaamaba ay dhacdaba, walain rujictu, haddii la ii celiyo, qiyaamo uu dhaco, ilaa rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyo, ina lii cindahu agti, ina lii, waxaa ii sugnaaday, cindahu, alla agti, lalxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno ayaan leeyahay. Sidaas ayuu ku andacoonaya, ku riyoonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falanunabbi'anna, waa u warramaynaa, walle waan u warramaynaa, aladiina, kuwii, kafaruu, kufriye, bimaa camiluu min asayi'aati, waxay sameeyeen oo xumaan ah, kufri iyo macaasi ah ayaan oga warramaynaa. Walanudiiqannahum, dhadhansiine oo walle waan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab, khaliidin, oo adag baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay moodayaan xoolahan la siiyeyba Ilaahay jacayl uu jecel yahay in Allu ku siiyey moodayaan. Ilaahayna waa kii aayad kale ku yidhi: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Waa ka Ilaahay yidhi xoolihiinna iyo carruurtiinna mid Ilaahay idin dhoweynaysa, mid Ilaahay idin dhoweynaya ma aha. Dabacaddaas gaala aska leh, jacayl bay moodayaan in loo siiyeyba waxaan nicmada la siiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waidaa ancamnaa, haddaanu u nicmayno, cala alinsaani, insaanku haddaan u nicmayno ba Ilaahay yidhi, oo adduun aan siino, caafimaad siino, oo darajaad siino, waka arsaaqad iyo caafimaad, acrada, waa jeesanayaa, can cibaadati illaah, cibaadada Alluu ka jeesanaya, wana'aa bijaanibihi, waana fogaanayaaba. Na'aa yacni tabaacada, waa fogaanayaa, bijaanibihi watakabara, dhinaciisuu la fogaanayaa, waana isweyneysiinaya, yani meesha waa ka tegaya wey, khayrkii waa ka, yani dhinaciisu u jeedinaya. Macnaheed waxa weeya waa ka tegayaaba nahaa'iyan, waa ka dhaqaaqaya khayrkii iyo cibaadadii iyo isagoo weliba isweyneynaya. Wa idaa massahu sharu, dhib hadduu taabtana, cudur iyo faqri iyo masaa'ib hadday ku dhacdana, faduu ducaa'in, Baryo mid u saaxiiba weeye, cariidun oo aad u ballaaran. Alla ilaahu iga qaad, ilaahu musiibada iga dhabakana, yani calaacalkiisa iyo oohintiisa loo joogi maayo. Bani aadamka dabeecaddaas ayuu leeyahay. Adduun inuu dalbayana kaba zuuli maayaba. Sida xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, waxaa ku sugnaa inuu yidhi nabigu: qalbu shaykhi shaabun calaa xubbi ithnayni, tuula alcumri wa xub almaal. Yacni odayga islaantana waa la mid ah. Odayga gaboobay qalbigiisu laba weligood shaab bay ka ahaanayaan, dhalinyaray ka ahaanayaan. Maxay tahay? Waa nolosha dheer, inuu in badan sii noolaada inuu doonayo uu jecel yahay, iyo inuu xoolo jecel yahay. Labadaas oo yani adduunka inuu jecel yahay, labadaas midna ka zuuli maayaan buuri. Ha, ninkii waa gaboobay, laakiin qalbigiisi maal xoolo jecel iyo xayaato nolol jecel, labadaas weligood shaab buu ka ahaanaya. Watuxibuuna almaala xuban jaman, waa ka Ilahay yidhi, xoolahaad jeceshihiin in badanna, waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi subxaana wa tacaala. Low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalithan, xadiid kale ayuu ahaa. Haddii insaanku laba tog oo webi ah, laba webi haddii la siiyo, laba waadi oo dahab ah haddii la siiyo ama xoolo ah, mid saddexaad alla yaa kusoo daran buu dhihi lahaa. Intaan ma dhamaysan kartaa iyo caafimaad aad ku cunto ma helaysaa iyo cumri aad ku cunto ma helaysaa, midna kuma faga. Alla mid saddexaad yaa kusoo, waa dahab adagu waadi dhan oo laba waadi oo dahab ah, mid kale yaa kusoo dara uu ku fakeri lahaa. Soomaalida waata tidhahdaa hal markaad leedahay labaad ku hindisootahay. Carabtuna waata tidhahdaa man zaada dirhaman zaada alhawa. Dabacaddaasaan leenahay bani aadamka sha'nigiisii. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama gaaloy, Quraysh buu la hadlayaa, gaaloo dhan way soo gelaysaa, in kaana, haddii uu yahay, haada alqur'aanu wey, in kaana haada alqur'aanu min cindi illaah, qur'aankan haddii alle xaggii uu ka yimid, bal ka warrama, uma kafartum, idinu aad ku kufrideen, fa kayfa kaana xaalukum, xaalkiina suu noqon doonaa weye? Maxaad filaysaan inuu idinku dhaca? Dee ciqaab baad sugaysaan weye. Uma kafartum, aad ku kufrideen, bihi bilqur'aan aad ku kufrideen, maxaad filaysaan? Bihidaas qur'aankay u noqonaysaa. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: man adalu, yaa ka baadinimo badan ma jire minman axad huwa asaguba fii shiqaaqin, fii khilaafin wa cinaadin wa cadaawatin can ilxaqi, xaqa intaasoo dhan u haya, maxaad yaa ka baadinimo badan? Ha, fii shiqaaqin waxaa weye macnaheedii fii khilaafin wa cinaadin wa cadaawatin can ilxaqi weye. Xaqa ruuxa khilaafsan oo cinaad iyo diidda noloshiisaba ay ku salaysan tahay iyo cadaawad xaqa iyo rasuulka iyo diinta loo qaado, baciidin weliba fog oo xaqa aada uga fog, kaasi yaa ka dulmi badan ba Ilahay yidhi, ka baadinimo badan ma jire eh. Sanuriihim, qaala tacaala, allah wuxuu yidhi: sanuriihim, waanu tusi doonaa kuwan kula jooga gaalada ah iyo makhluuq oo dhan, marka waa soo wada gelayaa, aayaatina, aayaadkanagaan tusaynaa, addaalati, tusaalaynayey, calaa ana alqur'aana xaqun, aayado tusaalaynaya qur'aanka inuu xaq yahay baan tusaynaa baa Ilahay. Sanuriihim, waxaanu tusaynaa, aayaatina, aayaadkanagi, addaalati calaa ana alqur'aana xaqun, qur'aanka inuu xaq yahay aayado tusaya ayaan tusaynaa, caddaynayaan tusaynaa baa Ilahay yidhi. Fil aafaaqi, xaggee laga tusaya? Fil aafaaqi, jihooyinka laga tusaya. Oo jihooyinka maxaa ka mid ah? Samaawaadka iyo say u abuuran yihiin, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo dabaylahan iyo roobka ka imaanaya iyo makhluuqaadkaas iyo dhulka iyo wax Alla ku abuuray ee noocyo noocyo ah. Wa fii anfus ayaan ka tusaynaa aayado Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa fii anfusihim, naftoodana waa ka tusaynaa baa Ilaahay yidhi, sidii Ilaahay uu abuuray iyo inta xubnooda isku rakiban, inta warshadaha gudihiis ka shaqaynaysa insaanku, sida Ilaahay isugu rakibay, maxaa hindhihii, xawaastii shanta, hindhihii iyo dhegihii iyo afkii iyo carabkii iyo lugihii iyo gacmihii iyo makhluuq, yani Ilaahay siduu u abuuray, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lahum ayagu, annahu rabbi alxaqu inuu yahay, ilaa uu caddaado ayaan tusaynaa baa Ilaahay yidhi. Koonka oo dhan waa wada aayado Ilaahay lagu aqoonsanaya. Awalam yakfi, miyaanay ku filayn baa Ilaahay yidhi, birabbika, rabbigaa, annahu rabbigaa calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidun, kii goobjoog u ah, markhaati u ah, arkaya, aan laga baxsan karin inuu yahay, miyaanay ku filayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Balaa, waa ku filan yahay Ilaahay, markhaati Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, allah wuxuu yidhi subxaanah: alaa hooyaay, yani baraaruga, aayatu tanbiih, aadaatu tanbiih weye. Alaa hooyaay, yani baraaruga, inahum ayagu kufaaru Quraysh baa lala hadlaya, gaaloo dhan waa soo gelaya, Fii miryatin, shaki bay kaga sugan yihiin, min liqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankiisii ayay shaki kaga sugan yihiin. Bacda albacthi baa jira, Abu soo saarid baa jirta, waa la xisaabtamayaa, janno iyo naar baa jirta, waxaasayba shakisan yihiin, maba aaminsana. Alaa hooyaay, bimacnaa tanabahu, war dhegaysta waxaa laidin sheegaya oo soo jeesta. Innahu rabbi bikulli shayin, shay kulligii, muxiitun, kii koobay weeye, cilman wa qudratan, awood iyo cilmiba Ilaahay kii ku koobay weye. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.